Marka aad heerkaaga ka tegayso ama aad gaarigaaga ka tegayso ama aad safar gelayso ama aad dukaankaaga ka tegayso, waa inaad tidhaahdaa: Ilaahay baan u dhiibtay, Ilaahay baan kaga tegey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u mahadnaqanaa, Ilaahayna siiyo nimcat lislaam waliimaan. Waxaa kusoo dhex jirnay xadiisteennii, darsigana waa darsigii saddexaad. Xadiisteennii qiimaha badnaa ayaa kusoo dhex jirnay. Walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay haddii wax noo dhiibto oo loo wadeeco dhigto, Ilaahay waa kuu ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasi waa erey kooban, micno weyn buu ku fadhiyaa. Xadiiskaa nin walowba qabso. Ilaahay wixii loo dhiibto waa ilaaliyaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, marka aad heerkaaga ka tegayso ama aad gaarigaaga ka tegayso ama aad safar gelayso ama aad dukaankaaga ka tegayso, waa inaad tidhaahdaa: Ilaahay baan u dhiibtay, Ilaahay baan kaga tegey, Ilaahay baan kaga tegey. Haddii aad safar gelayso, aada iyo aad buu u muhiim yahay qofkuna inuu uu ku celiyo: Ina Allaha ida stuudica shay-an xafida. Ilaahay wixii noo dhiibto oo loo wadeeco dhigto, Ilaahay waa kuu ilaalinaya. Wabilaahi towfiiq.